Xuska sanad guurada Israaca Waqooyi oo Koonfur ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, siduu halkaasi inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Soofe.
Xaflado ballaaran oo lagu xuseeyey 60 guuradii kasoo wareegatay xurriyaddii gobolada koonfureed iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa lagu qabtay degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmooyinka kan gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan xuska ayaa ka sheekeeyey qiimaha 1da Luulyo ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Afku ku fiican yahay, laakiin haddii lagaga sheekeeyo wax kalaa kugu dhalanayo. Nimankii na xukumahayay waxay noo sheegeen noocu gumaysiga ahaa in la dirirana keento Sayid Maxamed Cabdixasan uu diriro, Axmed Gurey uu diriro, SWL ay dirirto, waxaa keenay noo sheegeen. Saad ogtihiinba, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa Hindi, Talyaani, Carab, Bakistaan yaa Soomaaliya xildhibaanna ka ahaa. Soomaaliyana ma jirin. Saa ogtihiin, calankan maanta caawa noo taagan oo lagu xaragoonhayo 54-tii baa bannaanka lasoo dhigay. Daakhiliyada ka hor lama oggolayn. Calanka Talyaanigaa taagnaa. Maanaan ahayn matalaad adduunku, maanaan ahayn dad la haystaan ahayn. Nin kastoo wax garanaya mid la dilo iyo mid la xiruu ahaa. Waxaa ka sii darnaa xurmuxumada kaloo aan qabno. Ee hadda reer Baardheeraanna farraqaan Baardheere dhex maroolaya, farraq udgoone magaciis kalama sheegahaye. Markuu biyaha wado ragga xaragoonaya la seexin jiro, dhiiqada loo gudbi jira, kii hadlaana waa la dili jiray. Qalbigna hadda ma qori karto.
Sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa ka hadashay munaasabadda 1da Luuliyo.
Xafladan iyo munaasabadan 1da Luuliyo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, hambalyo. Runtii waa munaasabad iyo maalin qaali ah, waa habeen nagu qaali ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ay midoobeen oo ay u midoobeen cadowgooda iyo dalkooda iyo calankooda ay u midoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka ii xig wuxuu noqonayaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee reer Baardheere ka soo qaybgalay xafladdan oo runtii nagu sharfay inay xilliga nala soo jeedaan, nala xafladeeyaan, noo dulqaataan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxaddaas waxaa weeye xorriyad, xorriyad weeyo, xorriyad weeyo aan helnay oo dalkan oo la guumaysan jiray oo la qabsaday 100 sano ka hor oo cadow naga hor ilbaxay uu qabsaday. Waxaa weeye 100 sano ka hor cadow naga hor ilbaxay uu qabsaday. Xorriyaddii aan ka helnay oo ay dhaliyeen geesiyaal adayg naga adag, annaga naga adkaa.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, gobolka Gedo.